Waa imtixaan uu ka muuqdo diyaargarow xoogan, kaa oo ku bilowday wakhtigii ugu muhiimsanaa, waana imtixaanka dhexe ee midtermka oo si habsami leh uga socda jaamacadda Daarul Xikma, oo ka mid a jaamacadaha ugu faaca weyn ee ka dhisan dalka, kuna caan ah tayagelinta dhanka waxbarashada. Xilli aan kusoo wareegnay gudaha hoolalka imtixaanka uu ka socdo ayaa waxaa inoo muuqday arday si nidaamsan u fadhisay oo dareenka wejiyadooda laga dheehan karay uu ahaa siday ugu soo diyaargaroobeen imtixaankan.
Waxaa jaamacadda Daarulxikma u bilowday imtixaankii dhexe ama midtermka ahaa oo dhammaan kuliyadaha ay ka kooban tahay jaamacadda u wada bilowday si isku mid ah iyo waqti isku mid ah.
Waa Xuseen Cabdi Yuusuf oo ah madaxa xafiiska imtixaanaadka ee jaamacadda Daarul Xikma. Waxa uu fadhiyaa mid ka mid a xafiisyada ugu shaqada badan ee jaamacadda, waxaana uuna siiyey warbixin la xiriirta qaabka uu ku bilowday imtixaankan iyo hanaanka jaamacadda u marto imtixaanadan oo kale.
Waxaa jaamacadda Daarulxikma u bilowday imtixaankii dhexe ama midtermka ahaa oo dhammaan kuliyadaha ay ka kooban tahay jaamacadda u wada bilowday si isku mid ah iyo waqti isku mid ah. Sidoo kale imtixaanaadka jaamacadda Daarulxikma ay qaado waa saddex nooc oo imtixaanaad ah. Saddexda nooc waxay kala yihiin: kan koowaad waa midka maanta aanu u fadhino oo kale, oo ah imtixaanka midtermka ah. Kan xigaahina waxa weeyaan imtixaanka courseworka oo ardada research ay soo sameeyaan, kadibna ay ka horjeediyaan guddiga jaamacadda ay ugu talagashay inay arrintaasi qiimeeyaan. Imtixaanka dambe ugu dambeeyahay waxa weeyaan imtixaanka finalka ah oo jaamacaddu ay kusoo xiranto, fasaxyada guudna lagu galo oo ardayda ay ku galaan. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda jaamacadda Daarulxikma in la dhowro nidaamka imtixaanaadka iyo shuruucdiisa, oo ayna jirin oo ayna dhicinin in arday lagu qabsado sharciga imtixaanaadka. Sida uu maanta ku bilowday iyo wanaagga ka muuqday iyo sida ay ugu soo diyaargaroobeen inay sii laba jibaaraan.
Kadib markii ay soo dhammaatay qaybtii hore ee imtixaanka ayaan codbaahiyaha telefishinka caalamiga Somali News su-aalo kooban oo dareenkooda la xiriira waxaan ku weydiinay ardayda jaamacadda Daarul Xikma. Waatan Ayaan Maxamuud Maxamed oo barata kuliyadda Health Science, gaar ahaan midwifery ama umulisinimada, oo ka warbixinaysa dareenkeeda.
Alxamdulilah, ilaaha ku mahadsan. Horta maanta imtixaanka intaa u fariisan aada u cabsanaayay, soo noqon doonaa isdhahay, balse imtixaanka marka la horkeena aada u farxay. Maasha Allah, imtixaanka maanta aa galay rajo aad u qurux badanaa ka sugaa, insha Allah.
Dhankiisa waxaa isna nala hadlay Xamsi Cabdijabaar Caynab oo ka mid ahaa ardayda imtixaanka u fadhisa.
Imtixaanka wuxuu ahaa saaka imtixaanka maalintii ugu horreysay aan bilowna imtixaanka midtermka. Jaamacadaha gebigood kuwo waxaa jira isbuucan uu bilaabanaya, kuwo isbuuca dambe. Jaamacadda markay isbuucan ayuu noo bilaabanayaa haddaan nahay Daaru Xikma.
Qureysho Qaasim oo hadalkeeda ku bilowday inay ku faraxsan tahay kamid ahaanshaheeda ardayda wax ka baratay jaamacadda Daarul Xikma ayaa inoo sheegtay rajada ay ka qabtay imtixaanka dhexe ee jaamacadda.
Horta aad ugu faraxsanahay inaan ahay arday ka mid ah ardayda jaamacadda Daar Xikma. Kuliyadda bartana waxaa waaye daraasaad al-islaamiya, buu maxaa la jiray kuliyadda loo yaqaan. Rajada aan ka qabo imtixaankiina aan maanta fadhiistay 80% isleeyahay, insha Allah.
Jaamacadda Daarul Xikma oo haysata abaalmarin caalami ah, islamarkaana xiriir la leh inta badan jaamacadaha dunida, ayaa mar walba door ka qaadata in la helo nidaam waxbarasho oo hufan. Cabdulaahi Gacmo, telefishinka caalamiga Somali News, Muqdisho.